Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirasha TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn caawa oo Khamiisa. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah: madax ka tirsan madasha samata bixinta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyada oo la filayay in maalinta beritoola ah kulan ay ku yeeshaan caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee madaxda imaatay ayaan kaa dabageynayaa daawade. Dhinaca kale, waxaa soo kordhaya cabsida laga qabo dagaalo Al-Shabaab ay kusoo qaadaan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen qeybo ka tirsan halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen rag ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka Hirasha TV saaxiibayaal waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo jawaab culus ka bixisay warqadii ka timid maamulka Puntland, iyada oo loogu sheegay Puntland inaysan ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, lagana sugaynin aqoonsi ay ka hesho maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idin qarinaya ayaad ku daawan doontaa saaxiibayaal. Markanse kusoo dhawaada iyagii oo dhan. Xubno ka tirsan golaha samata bixinta ayaa waxaa dhowaantan ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyada oo kuwo kale la sugayo inay soo gaaraan ilaa iyo maalinka beri ah. Xubnaha madasha samata bixinta oo ah madal ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si rasmi ah maanta usoo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo si weyn loo dareemayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka ee la qorsheynayo in uu dhaco 20-ka bishan Julaay oo hadda ay naga harsan tahay wax ka yar 3 maalin. Xubnaha maanta magaalada Muqdisho soo gaaray waxaa hogaaminaya wadaadka qunyar socodka ah, horeyna usoo noqday madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale uu qeyb uu ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Kulamo ayaa ay ku yeelanayaan caawa ilaa iyo maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in kulamada kadib ay tagaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo maalinta 20-ka bisha Julaay ah ay kula balansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida qorshaha uu yahay, maalinka Axadda ah ee toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa inuu dhaco kulan miisaan ballaaran leh oo lagu gorfeyn doono arrimo badan oo qeyb ay ka tahay doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrimo kale oo ay qeyb weyn ka yihiin dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey, kuwaas oo si weyn ay uga biyadiidan yihiin musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa saameynta badan leh ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo laba kulan oo horey u dhacay oo ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha dalka ayaan wax natiijo ah ka soo bixin. Dhinaca kale, waxaa si weyn isha loogu hayaa kulankan, iyadoo kulankii ugu dambeeyey lagu kala tagay kadib markii la sheegay in dib la isugu imaan doono 20-ka bishan oo hadda ku beegan maalinta Axadda ah ee nagu soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka maqan, waxaase la filayaa in maalinta Jimcada ilaa iyo Sabdiga uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddiiba uusan soo gaarin gelinka dambe ee caawa. Kulankan waxa uu noqon doonaa mid ka mid a kulamada ugu weyn ee isha lagu hayo, laakiin rag kale oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka waxa ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo madadaalo siyaasadeed ku wado madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo ah xubinta ugu sareysa ee hadda ku midaysan xisbigaasi. Si kastaba ha noqotee, waxaa la filayaa in kulamo qiimo weyn oo Soomaalidu ay ka dhowr sugayso natiijadeeda ay ka dhacaan magaalada Muqdisho maalinka Axadda ah, laakiin rag badan oo Saciid Deni uu ka mid yahay waa ay suluugsan yihiin qaabka uu ku socdo kulankaas, isagoo oo sidoo kale sheegay in musharaxiinta mucaaradka ay ku jiraan qolo u shaqeysa Villa Soomaaliya. Lama su oga cidda uu kala jeedo qoladaasi. Dhinaca kale, cabsi xooggan oo aan horey loo arkin ayaa ka taagan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib markii Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen aagga Moqokori. Dhowaantan Moqokori ayaa laga qabsaday macawislida gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, waxaa muuqata in Maxaasna ay tahay meel kale oo halis weyn wajihiisa. Tan iyo markii Al-Shabaab ay soo qabsadeen Moqokorina, waxaa taagneyd cabsida xooggan ee la xiriirta in halkaasi weerar ay ku qaadaan. Wadada isku xirta Maxaas iyo Moqokori ayaa lagu arkayaa Al-Shabaab tiro badan, sida ay soo tibinayaan dad deegaankaas u dhashay.
Waxaana maalmaha soo aadan macquul ah, haddii aan laga hortagin weerarkooda, inay weerar ku dhuftaan magaalada Maxaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cali Jayte Cismaan siyaasi, oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cali Jayte Cismaan siyaasiga lagu magacaabo. Si kastaba ha noqotee, magaalada Maxaas tan iyo markii Moqokori lasoo qabsaday waxa ay noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale barkulanka ugu weyn ee ciidanka deegaanka. Waxaase laga dhowr sugayaa sida ay noqoto marxaladda, haddii ciidanka deegaanku ay hore u dhaqaaqayaan ama haddii Al-Shabaab ay aaggaasi soo weerari doonaan. Balse dad ammaanka falaaqeeya waxa ay qabaan in Maxaas lagu sugnaado inay tahay cashar kooxda Al-Shabaab u fududey karta in degmadan ay u qabsadaan sidii Moqokori oo kale, taas oo ay kala jiidaan in Moqokori laga saara Al-Shabaab, sidaasina Maxaas ay ku nabadgeli karto. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn kaga soo horjeestay warqadii xalay ka soo baxday Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn kaga soo horjeestay warqadii xalay ka soo baxday maamulka Puntland, taas oo lagu sheegay inaysan wax aqoonsi oo caalami ah aysan ka helaynin Garoowe maamulka lagu magacaabo SSC Khaatumo. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool maalmahan Bashir ayaa ka socday. Maamulka SSC Khaatumo ayaa jawaab adag ka bixiyey warqadii ay xalay soo saartay Puntland, taas oo ku sheegtay inaysan aqoonsaneyn maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana dhulkaasi uu qeyb ka yahay Puntland. SSC Khaatumo oo sheegtay inay qad cas yahay jiritaankeeda in la geliyo muran ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamtay hadalkii kasoo yeeray maamulka Puntland ee la xiriira diidmada aqoonsiga gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa nasiib darro ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, jiritaankeeda dhuleed cid shaki geli karta ma jirto, ayaa lagu soo koobay. Si kastaba ha noqotee, Siciid Deni ayaa maalmihii dambe waxa uu waday culeys uu saarayo maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi uu ku haysto qeybe ay ka mid yihiin gobolka Sanaag.
Ilaahay baa cadaalada. Maalin waxaa la tegaa aan la kala xoog badnayn oo Alla cadaaladii la hor tegaa. Ha ka naqdaano waxoodaa deeqda, masaakiinta ha ka leexdaano, masaakiinta ha ka leexdaano.
Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinaan ku korsannaa, intaasoo qofood, intaasoo kunoo qofaa usoo shaqo tagtaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaaddo, inay hadday jiifto ay jiifka ka kacdo.
Yuusuf Kabaale ninka la yidhaahda ayaa furada furo ka ahaa layidhi, furayaashaas ninkaasaa wataa layidhi. Hadda ka hor laba jeeray noo timid, waxaa noogu timid oo naga wariyey warkaas oo nala arkay waaxda dhulbixinta ayaa noo timid. Agaasimihii hore oo la bedelaan u tagnay.
War suuqa noo daa, war suuqa noo daa, yaa Allah yaa casiis, war suuqa noo daaya. Waxbau ka galaa guddoomiye gobolka sow maaha, waxbau ka galaa. War naga qabo, war dadkana dhacaa naga qabo, war dadkana dhacaa naga qabo, war dadkana naga qabo. War Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariisda, waa isu naxariisaha.